الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام الشافعي رحمه الله تعالى: فإذا كان يوم النحر فذبح شاة وجبت عليه تصدق بجلدها ولحمها ولم يحبس منها شيئا. Waxaan ku soo jirnay acmaalulxaji. Wuxuu sheekhu soo tilmaamay xajka qaababka loo guto iyo qofka mutamatica waxa laga rabo iyo midka qaarinka iyo kan mufridka waxa laga rabo. Waxaan soo gaarnay ayaamu tashriiq, acmaasha la samaynayo. Maalinta 10aad marka la gaaro, acmaashii la samaynayay qaar ka mid ayuu sheekhu ku bilaabay. Fa idaa kaana yowmu naxri, maalinta dhuundhowga, maalinta 10aad ee xoolaha la qalo ee ciidda ah marka la gaaro, fadabaxa shaatan wajabat calayhi, ee qofku uu qalo neef ku waajibay, tasadaqa bijildihaa wa laxmihaa, wuu sadaqeeyaa neefka haraggiisa iyo hilibkiisaba. Walam yaxbis minhaa shay-an, neefka uu qalana waxba kama dhigo ee ku waajibay. Wain kaanat naafilatan, sunna haddii ay tahana, tasadaqa minhaa, waxbuu ka sadaqeeyaa, wa akala, waxna wuu ka cunaa, wa xabasa, waxna wuu ka dhigaa. Qofku maalinta 10aad waxa uu qalayo ee hadyiga ah ama udxiyada ah, marna waa waajib, marna waa sunna. Neef ku waajibay haddii uu qalayo oo mathalan waajibaadkii mid ka mid uu ka tegey, ama mutamatic buu ahaa, ama qaarin buu ahaa, ama maxduuraatul ixraamkii mid ka mid uu sameeyey, sidaas baa dhiiggu ugu waajibay. Ama qofkan udxiye ayuu nadro, udxiyadii laftirkeeda waajib noqotay. Neefkaa ku waajibay marka uu qalo dhammaantiis inuu sadaqeeyo ayaa waajib ku ah, hilibkiisa iyo maqaarkiisa iyo wixii la mida. Inuu isagu wax ka cunaa uma bannaana, inuu wax meel ka dhigtaana uma bannaana. Wuxuu leeyahay alimaamu Shaafici kitaabkiisa Umka: fain akala min alhadyi alwaajibi tasadaqa biqiimati maa akala minhu. Hadyigaas waajibka ahaa qofku hadduu wax ka cuno, inta uu ka cuno qiimaheedii ayuu sadaqaynaya oo lagu yeelanaya. Wuxuuna taa u deliishaday shaygani mar haddii waajib uu yahay qofka inuu bixiyo ayaa laga rabaa. Haddii qayb ka mida uu cuno, marka waajibkii qayb baa ku dhiman. Fa kullu maa kaana asluhu waajiban cala alinsaan laysa lahu xabsuhu falaa ya'kulu minhu shay-a, sida sakadii waajibka ahayd oo kale weeyaan. Amaa haddii neefka uu qalayaa sunna uu yahay ee waajib uusan ku ahayn, waa hadyigii sunnada ahaa ama waa udxiyadii sunnada ahayd, markaa inuu qayb sadaqeeyo, qaybna uu cuno oo uu wax ka dhigto, qaybna uu hadiyeeyo, intuba way u furan tahay. Bal inuu wax un ka cuno sunno weeyaan. Nabigu sala allahu calayhi wasalam hadyigii faraha badnaa ee uu soo kaxeeyey iyo udxiyadiisiiba waxbuu ka cunay, bal udxiyadii wuuba ka saatay oo markii Madiine uu u laabanayay ayaa hilbihii saad looga dhigay. Waxaa ku jiray xadiidkii Muslim iyo khayrkii ay wariyeen: falam yazal ya'kulu minha xataa balaga almadiina. Neef aryoo la qalo udxiyo ahaan, rasuulku kama zuulin inuu wax ka cunayo ilaa magaalada Madiina uu gaaray. Wayadbaxu fii ayaami Minan, qofku waxbuu qalayaa maalmaha Mina gudahooda, kullihaa dhammaanteed, leylan wa nahaaran, habeen iyo maalinba. Wannahaaru axabbu ilaya min alleyl, maalinta ayaana ka jeclahay habeenkii. Maalintaa 10aad laga bilaabo iyo saddexda maalmood ee ku xigtay ayaamu tashriiq, ayaamu Mina, afartaa weeyaan. Maalmahaasoo dhan inuu wax qalo oo udxiyadii uu qalo ayaa qofkii u furan.
Habeen iyo maalinba markaa wuu qali karaa, laakiin maalintiibaa fiican, sidaas buu yidhi imaamku. Habeenkii waa laga fiican yahay, maxaa yeele waxaa suurtagala sida maalintii wax loogu jeedo ee gowrucii loo hagaajin karo habeenkii inaan loogu jeedin. Wayarmi aljimaara, buurihiina wuu tuuranayaa, ayaama Mina, maalmaha Mina, kullahaa dhammaanteed. Wa hiya halaathun, buuruhuna waa saddex. Kulla waaxidatin, mid walba ayuu tuurayaa, minhunna oo saddexdaa ka mida, bisabci xasayaatin, 7 dhagax buu ku tuuraya. Waxay ka mid tahay waajibaadkii xajka qofku inuu buurihii tuuro. Maalinta 10aad wuxuu tuurayaa hal buur oo keli ah. Saddexda maalmood oo ku xigtana saddexda buuroodba wuu tuuraya, mid walbana 7 dhagax ayuu ku tuuraya. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu nabiga sala allahu calayhi wasalam ka wariyey bilowgii hore buurahan tuuriddoodu inuu ku yimid Nabiyullaahi Ibraahim markii uu soo xajiyey ayaa meeshaa shayddaanku uga soo baxay. Buurta koowaad buu uga soo baxay, 7 dhagax buu ku tuuray, haddana waa qarsoomay. Ta labaad buu uga soo baxay, 7 dhagax buu ku tuuray. Tan saddexaad buu haddana uga soo baxay, 7 dhagax buu ku tuuray. Asaasku marka sidaas buu ahaa. Ibnu Cabbaas marka wuxuu leeyahay: ashaytaana tarjumuun wa millata abiikum tattabicuun. Shaydaan baad rajminaysaan, aabbihiin Ibraahim diintiisiina waad raacaysaan. Sida Xaakim iyo Bayhaqi iyo alimaam Axmed ayaa warinaya. Marka maalmaha saddexda ah, saddexda buurood mid walba 7 dhagax buu ku tuuraya. Maalin walba waa 21 saddexda maalmood. Intaas waa 63 iyo toddobadii maalinta 10aad uu tuuray, 70kaas dhagax ayuu xaajigu tuuraa. Walaa yarmiyaha, buuraha ma tuuro, xataa tazuula ashamsu, ilaa qorraxdu ay zuusho, fii shayin min ayaami Mina kullihaa, wax ka mida maalmaha Mina dhammaantood ilaa qorraxdu ay zuusho ma tuurayo, bacda yowmi naxri, maalintii 10aad kadib. Oo maalinta 10aad waxaa la tuurtaa qabla zawaal, intaanba duhurkii la gaarin, sida nabiga sala allahu calayhi wasalam uu sameeyey. Waqtigeeduna wuxuu ka soo bilowdaa habeenka ciidda marka uu kala barmo, xilliga loo ruqseeyey dadkii ducafada ahaa inay sii baxaan, markaas ayaa waqtiga ramyigu uu ka bilowdaa. Qabla zawaal, qabla duhur in la tuuro ayaana wanaagsan, ilaa qorrax dhiciina inaan la dhaafsiin. Haddii qofka qorrax dhici ay la dhaaftana habeenkii wuu tuuran karaa, maalmaha ka dambeeyana wuu tuuran karaa ilaa aakhir ayaami tashriiq laga gaaro. Taa waa maalinta 10aad. Maalinta 11 iyo 12 iyo 13 ee ayaamu tashriiq ah, iyaga qabla zawaali shamsi inuu tuurtaa ma ansaxayso, ilaa duhurkii la gaaro maalintaas ramyigeedii ma ansaxayo. Jaabir markii nabiga sala allahu calayh wasalam xajkiisa uu tilmaamayo wuxuu yidhi: rama aljamrata yowma annaxri duxan wa ramaa fii saa'iri alayaami bacda maa zaalat ishamsu. Maalintii 10aad barqadii buu tuurtay, maalmaha kalena qorraxdu markay zuushay ayuu tuurtay. Waana maqsuudoo sidaas baa saxaabadu ay u fahmeen qorraxda zuuliddeeda in la sugayo. Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu yidhi sida Bukhaari uu wariyey: kunnaa nataxayanu zawaala ashamsi fa idaa zaalat ishamsu ramayna. Waxaan u fiirsan jirno, aan sugi jirnay qorraxda zuuliddeeda, markay qorraxdu zuusho ayaan tuura jirnay. Marka maalmaha 11 iyo 12 iyo 13 duhurkii marka la gaaro ayaa la tuuraya. Ilaa qorrax dhiciina waa sida fiicanoo in laga dib mariya aysan wanaagsanayn. Haddii maalintaa dib ay uga sii dhacdana habeennimo wuu tuuran karaa, maalinta ka dambaysana wuu tuuran karaa. Wa uxibu, waxaan jeclahay, idaa ramaa, markuu tuuranayo, an yukabbira, inuu takbiirsado, maca kulli xasaatin, dhagax walba la jirkiisa. Oo sida aan soo marnay nabigu sala allahu calayhi wasalam jamratulcaqaba Markii uu tuurayay dhagax walba ee uu tuuray wuu la takbiirsanay. Sidaas baana saxaabadu ka wariyeen nabigu sala allahu caleyh wasalam markii jamaraadka uu tuurayay annahu kaana yukabiru maca kulli xasaatin, dhagax walba markuu tuurayo Allahu akbar inuu dhahay. Wayataqadama can iljamrati dunyaa, inuu horay ka aado buurta u sokaysa ayaan la jeclahay, xaysu yara annaasa yaqifuun, meesha uu arkaya dadku inay istaagayaan inuu horay u aado. Fayadcuwa ee uu ducaysto, wayutiila oo uu dheereeyo ducada, qadra qiraa'ati suurati albaqara, suuratu albaqara inta la aqriyo oo kale. Wayafcala daalika, sidaas oo kale inuu sameeyo ayaan la jeclahay, cinda aljamrati alwustaa, buurta dhexaysa agteeda. Walaa yafcaluhu, sidaa ma yeelayo oo ma ducaysanayo, cinda jamrati alcaqaba, jamratu alcaqaba agteeda. Waa saddex buurood oo kala horraysa, aljamratu asuqraa waalwustaa waalkubraa waa la yidhaahdaa. Midda u horraysa waa masjidulkhayf, midda soo xigta xagga Mina xigta, taa ayuu qofku ku bilaabayaa marka hore uu tuuranayaa. Midda dhexaysa ayaa ku xigta jamratulcaqaba oo midda u dambaysa ah oo tii maalinta 10aad uu tuurta ah ayaa iyada uu tuuranayaa ugu dambayn. Saddexdu sidaas bay u kala horreeyaan oo tartiibkaasu laasim weeyaan. Sheekhu wuxuu tilmaamay inay wanaagsan tahay labada buurood ee hore markuu tuurto inuu ducaysto, oo buurta u horraysa ee koowaad marka uu tuurto xagga hore ayuu u baxayaa dhinaca Maka, ama buurtii kaleoo uu u sii socday xaggooda ayuu xoogaa u dhaqaaqaya. Halkaas buu markaa istaagayaa, wuu ducaysanayaa duco dheer isagoo qiblada u jeeda. Markii buurta dhexe uu tuurtana iyadana wuu istaagayaa oo wuu ducaysanayaa duco dheer. Sidaas baa saxaabadu nabiga sala allahu caleyh wasalam ka wariyeen. Caaisha waxay leedahay: kaana yaqifu cinda aluulaa waathaaniya fayutiilu alqiyaama wayatadaracu wayarmi athaalithata walaa yaqifu cindahaa. Buurta koowaad iyo tan labaad buu ag istaagi jiray nabigu sala allahu caleyh wasalam, markaas buu istaaggaa dheeraynayay isagoo Allah baryaya. Buurta saddexaad markuu tuurtana ma ag istaagay. Ibnu Cumarna sidaasoo kale ayuu wariyey, waxaana xadiidkiisa ku jirtay: fayaquumu mustaqbila alqiblati qiyaaman tawiilan. Wuu istaagayay markaa uu ducaysanayo isagoo qiblada u jeeda, istaag dheer buu istaagay. Walaa yafcaluhu cinda jamrati alcaqaba, jamratu alcaqaba agteedana sidaa ma yeelo oo buurta u dambaysa markuu tuurto horay ayuu u baxaya. Wa in akhta'a, hadduu gafo, fa ramaa bixasaatayni, ee laba dhagax uu tuuro, fii maratin waaxidatin, hal mar, fa hiya xasaatun waaxidatun, hal dhagax weeyaan, hal dhagax baa laga xisaabinaya, xataa yarmiya sabca maraatin, ilaa 7 mar uu tuurto. Buur walba 7 jeer buu tuuranaya. 7 jeer marka waa inuu wax ku tuuro. Haddii toddobadii dhagax hal mar uu ku tuuro, hal mar unbaa looga xisaabinaya. Haddii laba dhagax hal mar uu wada tuurana, hal mar baa looga xisaabinaya. 7 jeer oo kala duwan inuu tuuro ayaa laga rabaa. Waya'khudu, wuu qaadanayaa, xasal jimaari, dhagaxdii buuraha lagu tuurayay, min xaysu shaa'a, meeshuu doono ayuu ka qaadanaya, ilaa min mawdicin najisin, ilaa meel najaasaa ma ahane, aw masjidin, masjid ma ahane, aw min aljimaari, ama buuraha la tuurayo agtooda ma ahane. Fa innii akrahu lahu, anigu waan u kahanaya, waan u karaahaysanayaa qofka, an ya'khuda min haadihi almawaadici, meelaha saddexda ah inuu ka qaato dhagaxdii. Waxaa soo maray maalinta 10aad toddobada dhagax ee la tuurayo qofku inuu ka soo qaato Musdelifa, subaxda Musdelifa uu ka soo tegayo inuu soo qaato, sidii nabigu sala allahu caleyhi wasalam uu sameeyey. Maalintaas toddobadii la tuurayo oo keliya buu soo qaadanayaa sida asalka ah, ilaa inuu is yidhaahdo maana hadhow meel kale inaad ka heshaa way adagtaha sida hadda badan, oo dhulkii oo dhan laami ayaa laga dhigay ama shamiito iyo wax la mida ayaa laga dhigay. Ciiddii caadiga ahayd oo qofku dhagaxda uu ka gurubsan lahaa way yarta. Marka haddii aad soo dhex gasho dhulkii Mina ee buurihii la tuuranayay agahooda aad joogto, dhagax inaad ka heshaahi naadir weeyaan.
Marka uu Muzdalifa joogo oo Muzdalifa dhagax baa lagu soo shubaa loogu talagalay xujaydu inay ka aruursadaan, meeshaas inuu ka soo aruursado ayaa fiican. Meel walba uu ka soo qaatana imaamku wuxuu ku yidhi mushkilad ma laha, meeshii uu doono ayuu ka soo qaadan karaa dhagaxda buuraha uu ku tuurayo. Laakiin saddex meelood inuu ka qaato waa makruuh, karaahata tansiih, waa laga fiicaya, waa laga fiican yahay. Oo wuxuu ku leeyahay Kitaabul Um: wa in ramaaha bi haada kullihi ajzaahu, saddexdaa hadda uu yidhi, fa innii akrahu lahu an ya'khuda min hadihi almawaadic. Wuxuu meel kale ku yidhi haddii dhagax uu saddexdaa ka soo qaatay uu ku tuurana wuu ka gudayaa, laakiin waa laga fiicaya. Saddexda meelood ee imaamku uu kahday ama karaahada uu ku tilmaamay waxay tahay meel najaasaa inuu ka soo qaato, meel najaasaysan, meel lagu kaadiyo iyo wax la mid iyo musqulihii iyo inuu ka soo qaato dhagax uu ka soo gurubsado. Maxaa yeele dhagaxaasi marka waa najaasaysan yahay, isaguna inuu ku cibaadaysto ayuu doonaya, inkastoo aysan tahaaradu shardi u ahayn, laakiin haddana munaasib ma aha. Meesha labaadna waa masjid gudihii. Masaajiddu xilligii hore ciidda ay ahayd oo dhagaxda ay lahayd, qofku masjidka gudihiisi inuu dhagaxda ka gurubsado makruuh weeyaan, oo masaajidka ciiddiisa iyo dhagaxdiisa iyo in la bixiyo masaajidka laga bixiyo ma aha. Meesha saddexaadna waa dhagaxdii la tuuray ee buuraha agtooda ku daadsanaa. Dhagaxda in la tuuray aada og tahay oo meeshaa ku daadsan qofku inuu ka qaato maaha, sidaas buu yidhi imaamku, makruuh weeyaan. Dhagaxdii marka aad og tahay inaan la tuurin oo dadkii dad baa soo qaatoo laga yaaba meel inay isaga firdhiyaan, khaasatan maalinta ee labaad ee annafrul awal oo dadka qaar ay sii baxayaan, wax badan baa la iska daadiyaa maalintaas marka iyo maalinta 13aad ma dhagax badan buu qofku iska heli karaa. Wixii aan la isticmaalin iyagu makruuh maaha, laakiin wixii la isticmaalay ee dhulkaa ku daatay in qofku dib dambe uu u isticmaalaa waa makruuh. Wuxuu ku leeyahay Kitaabul Um Imaamu Shaafici: liannahu xasan hayru mutaqabal. Maxaa yeele dhagaxdaas meesha taalla markii la tuurtay kadib waa dhagax aan la aqbalin. Wa annahu qad rumiya bihi maratan, sidoo kale mar baa la tuuray waa la isticmaala. Laba cilo ayuu marka ku sheegay dhagaxdaasi mustacmal inay tahay iyo inay tahay mid aan la aqbalin. Mid aan la aqbalin inay tahay xadiid baa ku soo aroortay iyo aathaar. Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo Abu Saciid Alkhudri iyo Cumar radia allahu canhu intaba waxaa laga wariyey in dhagaxda qofku dadku marka ay tuuraan intii Ilaahay uu aqbalo la qaadayo, inta meesha ku soo hartana in aan la aqbalin inay tahay. Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu leeyay: wukila bihi malakun, dhagaxaa la tuurayo malag baa Ilaahay u wakiishay. Maa tuqubila minhu rufica wamaa lam yutaqabbal turika. Kii la aqbalo waa la qaadayaa, kii aan la aqbalinna meesha ayaa lagu daynayaa. Culummada qaarna waxaa laga soo guuriyaa iyagu inay arkeenba dhagaxdaas iyadoo la qaadayo. Alxaafid Ibnu Xajar laftirkiisa ayaaba yidhi: markaan u fiirsada dhagaxda la tuurayo tiradooda iyo inta meesha ku soo haraysa, waxaa ii soo baxday macnahaasi inuu sax yahay. Macnahaasina wuxuu ka mid yahay shan arrimood oo mucjisaad lagu tilmaamay oo meesha Mina la yidhaahdo ay ku sifaysan tahay. Waa middaa koowaad oo la sheegay dhagaxda la tuuro in la qaadayo oo malag baa qaadaya, inta soo hartana in la aqbalay maaha. Arrinta labaad waxay tahay itisaacu Mina lilxajiiji maca diiqiha, goobta xadidan ee Mina ah in xujayda ay waasac u noqonayso, iyadoo asal ahaan cariiriya cabir ahaan markaad ugu xisaabtanto iyo dadka xujaydaah malaayiintaah la doonayo Mina inay joogaan, waasac bay noqonaysaa. Waagii horena waxaa la dhihi jiray Mino aslanba xujayda ma qaadi weyso. Culammada qaarna waxay yidhahdeen laakiin waa haddii aan la dhisin, mar haddii la dhiso cariiri wuu imaanaya, waana sida hadda jirta. Laakiin marka aan la dhisin xujayda way deeqaysaa intii doonaan hala ekaadeen. Arrintii saddexaad waxay tahay culammadu ay sheegeen dafadu maalmaha ayaamu tashriiqa la yidhaahdo ee hilbaha la wari jiray, hilbaha xujayda ma aysan taaban jirin. Alxidaatu laa takhtifu alluxuum. Arrinta afraadna waxay tixsigu inuusan cunnada uga dhicin maalmahaas ayaamu tashriiq Mina gudaheeda inta la joogo, iyadoo asal ahaan uu badan yahay oo cunnadii uu jeclaa ay tahay.
Arrinta shanaadna waa qilatu lbacuudi biminan, kaneecada iyo dhilmaayadu meeshaa Mina inay ku yartaa ama aan laga helin. Waxyaalahaas oo dhan culimmadii baa sheegtay. Taqiyudiin Alfaasi kitaabkiisa Shifaau Algharaam fii akhbaari albaladi alxaraam uu ku sheegay, Asakhaawina Almaqaasid Alxasana uu ku soo naqliyey. Waana waxyaalo u laabanaya badankoodu tajaarib iyo waaqica. Muxibudiin Atabari wuxuu leeyahay: haada mima shaahadnaahu mukararan fii acwaam, waa waxaan aragnay iyagoo soo laablaabanaya dhowr sano, waxaan tajribo ku ogaano weeyaan, ee waxyigu kulli intaasoo dhan ma aanu sheegin. Marka shantaa arrimoodoo markii loo fiirsado waxyaalo la yaab le ah ayay culummadu Mina ka sheegeen. Wayarmi bimithli xasal khadfi, qofku wuxuu tuurayaa oo buurta uu ku tuurayaa dhagaxda farganka oo kale. Wa huwa asqaru min alanaamili, xibnaha farahana wuu ka yaryahay, far walba xibinteeda dhagax ka sii yar weeyaan. Marka fartaa foodeedaa hore, xibintaa hore, meeshaa u horrayso ay ka laabanto dhagax ka sii yar weeye waxa lagu tuurayaa buurta, ee dhagax waaweyn maaha oo sacabka oo dhan ama gacanta oo dhan qofku uu ku qabanayo ama wuxuu xoog u soo qaadayo midna ma aha. Shaydaan baa la tuurayaa haddii Ibnu Cabbaas uu yidhina, macnaheedu maaha shaydaanka hadda inaad u jeedo isagii aad dhiig ka keenayso, aad dhaawacaysa maahane, ee waa sunna Nabiyullaahi Ibraahim diintiisii ayay noqotay, waa sunnadii nabiga sala allahu caleyhi wasalam. Sharcigaas baan fulinaynaa, shaydaankiina waan ku caragelinaynaa mar haddii Allah aan ku caabudayno. Dhagaxdaas yaryar baa marka lagu tuuraya, waana sidii nabigu sala allahu caleyhi wasalam uu amray, isaguna uu sameeyey, oo bimithli xasal khadfi buu ku tuurtay. Wuxuuna yidhi: calaykum bimithli xasal khadfi, dhagaxda farganka oo kale laasima. Wa iyaakum walghuluwa, waxaan idinkaga digayaa ghuluwiga iyo xadgudubka. Walaa ba'sa, dhib ma lahan, an yutahira alxasaa, dhagaxda inuu daahiriyo uu mayro, qabla an yaxmilahu, inta uusan qaadan dhagaxa, intuusanba tuurin marka hore uu soo qaadanayo inuu mayro oo uu daahiriyo mushkilad ma lahan, ayuu leeyahay alimaamu Shaafici. Alimaam Ibn Abi Shayba dhagaxdaa la tuurayo in la mayro wuxuu ka wariyay Alqaasim iyo Saciid Ibnu Jubayr iyo Taawuus oo culimmadii salafka ka mid ah. Culummada qaarna waxay yidhahdeen la mayri maayo, Cataa Ibn Abi Rabaax baa ka mida iyo Zuhri. Zuhri markaa isagu wuxuu yidhi: ilaa an yakuuna fiihi qadarun, wasaq inay ku taalla maahan, oo markaas dhagaxii najaase ku taalla ama wasaq ku taalla hadduu arko wuu mayrayaa. Waxaa laga wariyey Cabdullaahi ibnu Cumar inuu mayri jiray. Wuxuu leeyay Ibnu Qudaama: wa huwa kaana yataxaraa sunnata annabiyi sala allahu caleyh wasalam. Cabdullaahi ibnu Cumarna sunnada nabiga sala allahu caleyh wasalam ayuu ku dadaali jiray sida macruufka, khaasatan xajka marka la joogo, meel walboo rasuulku sala allahu caleyh wasalam uu degay inuu dego ayuu ku dadaalay, iyo wax walboo rasuulku uu sameeyey inuu sameeyo. Marka Ibnu Cumarna wuu sameeyey, saxaaba ee salaf kalena waa laga wariyey, waana sida madhabku uu yahay dhagaxda in la mayro inay wanaagsan tahay ixtiyaatan, ixtiyaad ahaan. Wuxuu leeyahy Ibnu Xajar Alhaytami kitaabkiisa Alfataawa Alfiqhiya Alkubra, hadalka Imaamu Shaafici ee uu yidhi: wa uxibu ghasla xasal jimaar, dhagaxdaa la tuuranayo in la mayro ayaan jeclahay, wuxuu ka wadaa liqurbi ixtimaali tanajusiha, inay najaasowdo ixtimaalka ayaa dhow, lianna alghaaliba fii midliha an tusiibahu najaasatu almaariina wa naxwihim. Dhagaxda dhulka taalla dadkaa meesha maraya iyo wixii la mid ah najaasadoodu inay gaarto ayaa badan. Marka salafkiina waa laga wariyey, macnahaasna wuu ku jiraa. Sidaas buu imaamku yidhi in la mayraa mushkilad ma laha. Wain tacajala fii yowmayni, haddii qofku uu tacajulo 2 maalmood uu ku tacajulo, uu ku degdego, bacda yowmi naxri, labada maalmood oo yowmu naxrigii ka dambeeya, fadaalika lahu, arrinkaas wuu leeyahay, wuu u bannaan yahay. Wain qaabat lahu shamsu, haddii qorraxdu ay u dhacdo, min yowmi athaani, maalinta labaad ee ayaamu tashriiq ka mid ah, aqaama, wuu nagaadaa, xataa yarmiya aljimaara, ilaa buuraha uu tuuro, min yowmi athaalithi, maalinta saddexaad, bacda zawaali, qorraxda zuuliddeeda kadib. Qofku maalinta 11aad iyo maalinta 12aad marka uu tuurto inuu baxo ayaa u bannaan. Faman tacajala fii yowmayni falaa ithma calayhi weeyaan, laakiin waa inuu baxo qorraxdu intaysan dhicin, ama ugu yaraan diyaargarowgiisii iyo Ee guuriddii waa inuu gudagalo qorraxdu inay inta aysan dhicin. Haddii qorraxdii ay dhacdo weli isagoo aanba buurihii tuuran ama markii uu tuurtay laakiin diyaargarowgii bixidda weli aanu gelin, habeenkaas inuu joogo oo maalinta 13aadna uu tuurto ayaa waajib ku noqonaysa. Laakiin haddii uu gudagalo inuu meeshii ka guuro oo socodkii uu bilaabo, qorraxdiina ay isagoo diyaargarowga ama socodkii ku jira ay u dhacdo, inuu socodkiisa sii wato way u bannaantaha, habeenka inuu hoydana waajib kuma aha. Wain tataabaca calayhi, hadday isu raacaan ramyaani laba tuurasho, bi an yansa waa inuu iloobo, aw yaqiiba ama uu maqnaado, fa calayhi waxaa ku waajibaya an yarmiya inuu tuuro. Fa idaa faraqa minhu, markii tuuriddii uu ka faaruqo, caada wuu laabtaa, fa ramaa ramyan haaniyan, tuurid labaad buu tuuraa. Walaa yarmi biarbaca casharata fii mowqifin waaxidin, 14 dhagaxna hal meel kuma tuuro. Qofka 2 maalmood tuuridood baa laga rabaa. Oo matal maalintii 11aad baa dhaaftay, tii 12aad buu joogaa, ama tii 12aad baa dhaaftoo tii 13aad buu joogaa. Saddexdii buuroodba waxaa laga rabaa laba jeer inuu tuuro mid walba. Marka hal markii koowaad ramigii hore oo lagu lahaa maalintii hore ayuu tuurayaa saddexda buuroodba. Midda koowaad buu 7 ku tuuray, ta labaad 7, ta saddexaad 7. Markuu ka dhammaado ayuu haddana u soo laabanaya, middii koowaad buu ka soo bilaabaya oo ramiga maalintaa la joogo ramigiisii uu la imaanaya. Ma ansaxayso ayuu marka imaamku ku yidhi inuu isdhexgeliyo, tartiib baa waajiba. Ramiga koowaad waa inuu dhammeeyo saddexda buurood uu tuuro, kabacdi buu mar labaad tuuraya. Inuu isdhexgeliyaa laakiin ma ansaxayso. Buurtii koowaad markuu 7 dhagax oo shalay ahayd ku tuuro, toddobadii maanta ahaydna inuu ku tuuro, taas ma ansaxayso buu ku yidhi. Waxaa la mid a qofkii qof kale wakiil ka ah, isaguna inuu tuurto rabo, qofkii kalena inuu ka tuurto rabo, waa inuu nafsadiisa ka tuurto marka hore, kabacdi buu qofkaa kale saddexda buurood ka tuuraya. Laakiin buurbuur ma aha, buurbuur ma noqonayso. Qofku marka maalinta hore in sahwan uu uga tago iyo camdan inuu uga tagaba waa suurtagal. Si walbo ay tahay maalintaa dambe marka uu la imaanayo tartiibkaas ayaa laga rabaa. Waana sida madaahibtu ay u badan taho, madhabka Shaafici waa sida, Maalikiyada iyo Xanaabiladuna sidaas bay qabaan, laasim inay tahay in la kala tartiibiyo. Xanafiyada ayaa iyagu waxay yidhaahdeen tartiibkaasu waa sunna iyo waajib maaha. Tartiibka in la sameeyo saddexda buurood marka hore la israaciyo haddana loo soo wada laabto waajib ma ahan bay yidhaahdeen. Hadda waxaa laga yaabaa qofka inay ku adkaato saddexdii buurood inuu ka soo faaruqo ee haddana min jadiid uu u soo laabto, inay ku adkaato cariiriga oo badan iyo waddooyinkii oo cariirigaa si looga badbaado inta badan aad loo kala leexleexiyo, oo markuu ka dhammaado buurta u dambaysa tii koowaad markuu rabo inuu soo bilaabo wareeg dheer buu qofku soo gelay oo waqti badan ka qaadanaya. Qofkii marka ay ku adkaataa madhabka Xanafiyada inuu qaato mushkilad ma laha. Fa idaa sadara, qofku markuu baxo, wa araada araxiila can Makata, ee uu rabo Maka inuu ka safro, taafa bilbeyti subcan, Kacbada ayuu tawaafaa toddobaad, yuwadicu bihi lbeyta, beytka uu ku sagootinayo. Yakuunu subcaasoo noqonaya aakhira kulli camalin yacmaluhu, camal walba oo uu samaynayo kan u dambeeya. Markii qofku Mina uu ka soo dhammaaday ee uu rabo inuu safro waddankiisii uu aado ama Maka inuu ka baxo meel kale uu aado, waxaa laga rabaa inuu la yimaado tawaaful wadaac, waajibaadkii mid ka mida weeyaan. 7 jeer buu Kacbadii ku tawaafaya. Tawaafkaasna sheekhu wuxuu ku yidhi shaqo kasta oo uu ka qaban lahaa Maka midka u dambeeya inuu noqdo ayaa la rabaa. Wixii uu rabay inuu soo gato wuu soo gadanayaa, meelihii uu rabay inuu tago wuu tegayaa. Markii safarkii uu u diyaar garoobo ayuu soo tawaafaya. Marka uu tawaafo shaqo kale inuu ku mashquulo lama rabo, inuu meelo kale aado iyo suuqi inuu wax ka soo gato iyo inuu hoteelkii aado, waxaasoo dhan looma baahan. Tawaafka marka uu la yimaado horay inuu socodkii u galo ayaa laga rabaa. Haddii markaa socodkii ay noqoto rufaqadii qaar inuu sugo ama gaarigii imaanshihiisa uu sugo, intaas iyadoo xoogaa waqti ay qaato mushkilad ma laha, laakiin isagu waa inuu diyaariyo. Fa in kharaja, hadduu baxo, walam yatuf, isagoo aan tawaafin, bacatha bishaatin tudbaxu canhu, wuxuu soo diraa neef aryaho laga gowracayo, Maka looga gowracayo. Qof waajib ka taga weeyaan, neef inuu qalo ayaa waajib ku ah. Neefkaasna Maka waa in lagu qalo, meel kale ku qali maayo.
Waalrajulu waalmar'atu fii haada sawaa, ninka iyo haweentu xukunkan isku mid bay ka yihiin, ila alxaa'ida, gabadha caadada qabta maahane, fa innahaa tasduru bigayri wadaacin, iyadu waxay baxaysaa wadaac la'aan. Idaa taafat altawaafa aladii calayha, tawaafkii waajibka ku ahaa ee rukniga ahaa markay tawaafto way bixi kartaa. Oo gabadha xaa'idada waa laga khafiifiyey, sida Cabdullaahi ibnu Cabbaas uu yidhi, nabigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: laa yanfiranna axadun xataa yakuuna aakhiru cahdihi, xataa yakuuna aakhira cahdihi altawaafu bilbeyt. Qofna yuusan bixin ilaa waqtigiisa kan u dambeeya uu noqdo shaqada uu qabtay altawaaf bilbeyt, kacbadii inuu tawaafo. Wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: ilaa annahu khufifa can ilmar'ati alxaa'id, laakiin waa laga khafiifiyey gabadha caadada qabta, sida saxiixaynka iyo sunankaba ku sugan. Waxaa kaloo Bukhaari Muslim ay wariyeen Safiya radia allahu canha inay xayday markii la rabay in la baxo tawaafulwadaaci oo keliya uu dhiman yahay. Nabigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu weydiiyey marka: tawaaful ifaadihii ma la timid, tawaafkii rukniga ah? Waan la imid markii ay tirina, rasuulku wuxuu yidhi markaa nawada, oo waa la baxay. Gabadha marka xaa'idada iyada waa laga saamaxay oo wadaac la'aan ayay bixi kartaa tawaafkii rukniga ahaa, laakiin iyadoo aan la imaan ma bixi karto, sababtoo waa rukni arkaantii xajka ka mid ah. Wa uxibu lahu, waxaan la jeclahay, idaa wadaca albeyta, markii kacbada uu sagootiyo ee tawaafka uu la yimaado, an yaqifa fi lmultasam, multasamka inuu istaago, wa huwa bayna alrukni waalbaab, waana xajarul aswadka iyo albaabka kacbada inta u dhaxaysa, sida Ibnu Cabbaasba uu yidhi: almultasamu maa bayna alrukni waalbaab. Multasam waxaa la yidhaahdaa meesha xagasha ee xajarul aswadku uu ku jiro iyo albaabka kacbada inta u dhaxaysa. Meeshaas marka waa meel lagu ducaysto, mar walbo qofku uu tawaafo inuu halkaa yimaado oo xajarul aswadkii uu taabsado, halkaana marka uu xabadka saaro, wejigiisana uu saaro, gacmahana uu saaro, oo Allah subxaanahu wa tacaala uu baryo, sunno weeyaan. Sidaas baa nabiga sala allahu caleyh wasalam iyo saxaabadiisuba ay sameeyeen. Camar ibnu Caasna wuxuu nabiga ka wariyey sala allahu caleyh wasalam markii uu tawaafay ee uu tukaday labadii ragco inuu soo laabtay oo xajarka uu taabsaday, huma qaama bayna alxajari waalbaab fa alsaqa sadrahu wa wajhahu wa diraacayhi wa kafayhi. Halkaa derbiga kacbada ayuu ku dhejiyey xabadkiisa iyo wejigiisa iyo dhudhunkiisa iyo labada calacaloodba. Halkaas buu marka nabigu sal allahu caleyh wasalam ku ducaystay. Duco dheer marka halkaa inuu ku ducaysto ayaa habboon. Ducooyinka lagu ducaysanayo way badan yihiin oo ma xadidna. Ducadan soo socota ayuu alimaamu Shaafici isagu u dooray. Fa yaquula, inuu yidhaahdo baan la jeclahay: allaahumma ina albeyta beytuka. Waa markaa uu tawaafulwadaaci la yimid ee qofku uu baxayo, wuxuu leeyay: Ilaahow, beytkaani waa beytkaagii, waalcabda cabduka, addoonkaana waa addoonkaaga, wabnu cabdika, addoonkaaga inankiisii weeyaan, wabnu amatika, addoontaada inankeedii weeyaan. Laba addoon oo adugu aad leedahay ayaa dhala, isagaa iska wada addoonka. Xamaltanii calaa maa sakharta lii, xamaltanii, ilaahu waxaad igu soo qaaday, calaa maa sakharta lii, wixii aad ii sakhirtay, min khalqika, ee khalqigaaga ka mid ah, xataa sayartanii, ilaad igu soo socodsiisay, fii bilaadika, bilaadaada iyo dhulkaaga. Addoon Ilaahay baan ahay, Ilaahay baa makhluuq uu sakhiray igu soo qaaday, Ilaahu intaasoo dhul ah isoo marsiiyey. Wa ballaqtanii, Ilaahu waad i gaarsiisay, binicmatika, nicmadaada sababkeed ayaa dhulkaa barakaysan igu soo gaarsiisay, xataa acantanii, ilaad iigu kaalmaysay, calaa qadaa'i manaasikika, manaasigtaada iyo cibaadadaada inaan guto. Fa in kunta radiita cannii, haddii Ilaahu aad iga raali noqotay oo camalkayga aad aqbashay, fasdad cannii ridan, Ilaahu raalli ahaansho iiga siyaadso oo raalli ahaansho dheeriya iga raalli noqo. Wa ilaa, Ilaahu haddaadan horay iiga raalli noqon, fa munna, Ilaahu igu mannayso, igu nicmay. Fa munna al'aana, Ilaahu hadda igu mannayso, qabla an tan'aa can beytika daari, inta aysan beydkaaga ka fogaan daartaydu oo meel fogba aanan tegin. Ilaahu hadda igu mannayso oo ii dembi dhaaf oo iga raalli noqo. Haadaa awaanu insiraafi, kani waa waqtigii aan bixi lahaa ama aan laaban lahaa. In adinta lii, haddii aad ii idanto, hayra mustabdilin bika, anigoo adiga aan beddel kaa qaadanayn, Walaa bibeytika, beytkaagana beddel aan ka qaadanayn oo waxaan ku doorsanaya aysan jirin. Walaa raaqibin canka, mid ku nacayana aan ahayn. Walaa can beytika, beytkaagana mid nacaya aan ahayn. Allaahuma fasxabnii bilcaafiya, Ilaahow ila socodsii badbaado iyo caafimaad, fii badanii, jirkayga, waalcismati, dhowrsiimo Ilaahu ila socodsii, fii diini, diintayda. Wa axsin, Ilaahu hagaaji oo qurxi, munqalabii, noqodkayga. Warsuqnii, Ilaahu igu arsaaq, daacataka, adiga inaan ku ateeco, ku caabudo, maa axyaytanii, inta aad i noolayso, ama maa abqaytanii, inta aad i baaqi yeesho, cimrigaygu baaqi yahay. Sidaas buu marka alimaam Ashaafici uu sheegay. Bayhaqi wuxuu leeyahay: hada min qowli Shaaficiyi raximahu llah wa huwa xasan. Ducadaas waa hadalkii Shaafici un weeyaan, maaha mid nabigii saxaabada laga wariyey, waana duco wanaagsan oo qofku uu ku ducaysan karo. Laakiin Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu yidhi alimaamu Shaafici culummo ka horraysay baa hadalkoodii laga haya oo Cabdurasaaq ah, sida Atabaraani fi ducaa uu ku wariyey. Sidoo kale bacdu mashaayikhi shaykhi Shaafici baa laga wariyo, Abu Nucaym ayaa wuxuu ka wariyey Jacfar Assaadiq in ducada uu sheegay. Jacfar Saadiqna ma dhowey. Marka almuhim waa duco salafkii laga wariyo, qofku inuu ku ducaystana way wanaagsan tahay, meeshana munaasib bay u tahay. Wamaa zaada, wixii uu siyaadiyo ducada uu ku darana, ajza'ahu, way ku filan tahay in shaa Allahu tacaala, oo duco lagama badi kara la leeyaha ma ahan ee intaa salafkii baa laga wariyey. Isaguna qofku wixii marka uu jecel yahay min khayri dunya waalaakhira wuu ku ducaysan karaa. Tama alkitaabu walxamdu lilaahi awala wa aakhira, wasalawaatuhu calaa sayidina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalaamu. Kitaabka halkaas buu noogu dhammaaday. Imaamkii Ilaahay ha ka ajarsiiyo, annagana Ilaahay ha nagu anfaco. Kitaabku aad buu u koobnaa, laakiin macnihiisu wuu ballaaran yahay. Kutub kaloo fara badan oo xajka laga qorana way jiraan. Alimaamu Shaafici laftirkiisu wuxuu leeyahy kitaab kaloo la yidhaahdo Mukhtasaru Alxaji Almutawasit, iyo sidoo kale Kitaabulxaji, intuba Kitaabul Um bay ku dhex jiraan. Kutub kaloo fara badanna way jiraanoo Alimaamu Nawawi wuxuu leeyahy kitaab aad u qiimo badan oo la yidhaahdo Al-Iidaax fii Manaasiki Alxaji waalcumra, oo kitaab muctamada ah, qofkuna inuu akhristo ay habboon tahay. Culummada mucaasiriintana kutub fara badan bay iyaguna qoreen. Haddii marka wax yar aan soo khulaaseeyo, qofka waxa ugu muhiimsan ee xajka markuu aado la rabo inuu ilaaliyo, oo sidaan soo tilmaannay dad fara badan markay xajka aadaan waxaa laga yaabaa acmaasha faraha badan ee la samaynaya inay isaga qaldanto, oo wax rukniya iyo wax waajiba iyo midna uusan kala aqoon, hadhowna uu iska soo laabto isagoo aan hubin wixii laga rabay inuu la yimid iyo in kale, xajkii inuu ansaxay iyo in kale. Xajka wuxuu leeyahay arkaan, wuxuuna leeyahay waajibaad. Cumraduna sidoo kale arkaan iyo waajibaad ayay leedahay. Qofku haddii xaaji uu yahay ama muctamir uu yahay, ee ixraamkii uu ku jirana waxyaalo la rabo inuu iska ilaaliyo ayaa jira. Arkaanulxaji shan weeyaan. Arkaanta xajka ee mid ka mida qofka haddii ay ka maqnaato xajkiiba uusan ka ansaxayn waa shan arrimood. Waa wax koobanoo qofku uu xifdin karo. Waa al ixraam, xajka xirashadiisa weeye. Xirashaduna waa niyada sida asalka ah, sidaan soo marnay. Rukniga labaadna waa Carafo qofku inuu tago. Rukniga saddexaad waa Kacbadii inuu tawaafo Carafo marka uu ka soo laabto xajka weeye marka laga hadlayo. Rukniga afaraad waa marka uu tawaafo asacyu bayna Asafa walmarwa inuu la yimaado. Rukniga shanaadna waa tinta inuu xiiro ama uu gaabiyo. Marka waa alixraamu waalwuquufu bicarafa waaltawaafu waalsacyu waalxalqu aw itaqsiir. Shantaas rukni ayuu xajku leeyahay. Cumradu markii wuquufka laga reebo inta kale ayaa arkaan u ah, oo qofkii markii maalan mutamatic hadda uu yahay oo bilowga hore uu cumraysanayo, cumradii waa inuu xirto, xirasho ayay uga baahanta. Marka uu xirto Kacbadii uu tago, waa inuu 7 jeer Kacbadii ku dawaafo. Markuu dawaafo waa asacyu bayna Asafa walmarwa inuu la yimaado. Kabacdi tintii inuu xiro ama uu gaabiyo. Alixraamu waltawaafu walsacyu walxalqu aw itaqsiir, afartaas weeyaan. Intaa mid ka mida qofka haddii ay ka maqnaato xajkiisii cumradiisii midna ma ansixin, safarkiisiina khasaare ayuu noqday. Waajibaadka xajka iyo cumradu way badan yihiin. Xajka waajibaadkiisa waxaa ka mid ah alixraamu min almiiqaat. Xirashada laftirkeedu waa rugni, laakiin meeshii loogu talagalay sharcigu uu xadiday qofku inuu ka soo xirtaahi waa waajib weeyaan, waajibaadkii xajka ka mid ah. Haddii meesha loogu talagalay uu dhaafana waxaa ku waajibaya neef inuu qalo, oo.
Oo qofkii maalan Madiine ayuu ka soo socdaa, marka hadda mutamatic uu yahay, inuu cumraysta ayuu rabaa. Reer Madiina meeshii ay ka xiranayeen cumrada ee miiqaadkii Dulxulayfa waa inuu ka xirto. Haddii uu soo dhaafo, wuxuu noqonaya qof waajib ka tegey. Miiqaadka in laga xirtaa waa waajib xajku uu leeyahay, cumraduna ay leedahay. Qofkii hadhow marka uu xiranayo xajkii mutamatica Maka isagoo jooga, isla Maka unbuu ka xiranaya. Qofkii isagoo Maka jooga haddii uu rabo inuu cumro xirtana, waa inuu xaramka ka baxo oo Tanciim oo kale, Masjid Caaisha ugu yaraan ama meel ka baxsan xaramkii waa inuu tago, halkaa uu ka soo xirto. Waxaa kaloo waajiba almabiitu biMusdelifa. Markaa Carafo laga soo tago, habeenka ciidda a Musdelifa in lagu hoydo la joogo waajib weeyaan. Waqti yar haba yaraatee, nuska dambe ee habeenkii wax un ka mid a inuu joogaayo waajib weeyaan, waa qofka xaajiga ah. Sidoo kale buuraha in la tuuro maalinta 10aad, hal buur inuu tuurto, maalmaha ka dambeeya ugu yaraan 2 maalmoodna saddex buurood uu tuurto maalin walba, iyaduna waajib weeyaan. Inuu ku hoydo Mina habeenka 11aad iyo habeenka 12aad iyo kan 13aad hadduusan maalintii ka horraysa bixin, iyaduna waajib wey. Tawaaful wadaaca u dambeeyo hadda aan sheegnay inuu la yimaado waajib wey. Intaasoo dhan waajibaadka xajka ayay ka mid tahay. Mid ka mida qofku hadduu ka tago, waxaa ku waajibaya neef inuu qalo. Qof walba waajib ka tegay waajibaadkii ka mid ah waxaa ku waajibaya neef inuu qalo. Cumrada waajibaadkeedu alixraam min almiiqaat way leedahay, tawaaful wadaacna way leedahay, oo qofkii cumraystay ee raba Maka inuu ka baxo tawaaful wadaac ayaa laga rabaa. Waxay culummadu isku khilaafaan qof aan xaaji ahayn, muctamirna ahayn ee Maka ka baxaya, isaga tawaafulwadaacu ma ku waajibaya? Laakiin qof nusug la yimid xaj ama cumro ee ka baxaya, isaga waa laga rabaa. Qofka waxyaalaha la rabo inuu iska ilaaliyo ee muxaramaadka ah way badan yihiin. 12 arrimood baa ka mid oo lagu soo koobi karaa muxaramaatulixraam. Qofkii mar haddii xaj ama cumro uu xirtay, waxaa xaaraan ka ah ninkii ragga ahaa madaxiisa inuu daboolo, haweentuna wejigeeda inay daboosho. Ninka raggaa koofi iyo cimaamad iyo go' iyo wixii la mid ee madaxa lagu dabooli jiray, haddii uu taagan yahay iyo hadduu fadhiyo, hadduu jiifaba, waa ka xaaraan. Haweentu wejigeeda inay ku daboosho shay taabanaya looma oggola, laakiin waxaan soo marnay shay wejiga aan taabanayn hadday ku soo rogto in loo oggol yahay. Waxaa ninkii xaaraan ka ah dharka tolan ee caadiga ah ee la gashado marka kale inuu xirto, shaatigii oo kale iyo funaanadii iyo surweelkii iyo waxyaalaha la midka looma oggola. Maro furan, hal go' oo furan ayuu hoos ka xiranayaa, korna go' kale ayuu ka huwanaya. Uma bannaan dharkii caadiga ah tolnaa. Wixii dharkaa tolan la mid ahna waa sidaasoo kale, oo kabihii waa tii loo diiday aan qawyada soo gaaray, oo Nabigu sal Allahu caleyh wasalam wuxuu yihi khuf ma xiran karo. Sidoo kale qufaasaynkii haweentu ma xiran karto, galoofisyadii gacanta la gashanaya ninkuna ma xiran karo. Waxaa xaaraanka ah qofka xajka ama cumrada ku jira isticmaalu tiib, wax carfoon inuu isticmaalo, jirkiisa uu mariyo ama maryihiisa uu mariyo, catarkii iyo barafuunkii iyo uunsigii iyo wixii la mida. Waxaa kaloo xaaraankaa tintiisa inuu zuuliyo, tinta madaxa ama tinta jirka kaleba inuu zuuliyo waa ka xaaraan. Inuu ciddiyaha iska jaro, ciddiyaha gacmaha ama ciddiyaha lugaha, waa ka xaaraan. Inuu tintiisa saliideeyo oo uu isnaashnaasho, uu kareemsado madaxii iyo garkii inuu kareemiyo oo saliidii wax lamida uu mariyo waa ka xaaraan. Qofka xaajiga asalaan waxaa laga rabaa ashcatha akbar inuu ahaado. Waxaa ka xaaraana jimaac inuu sameeyo, galmooshi inuu sameeyo waa ka xaaraan inta xajka uu ku jiro oo taxallulka laga gaarayo, taxallulka labaad ilaa laga gaarayo, iyo cumrada ilaa uu ka dhammaynayo. Mar hadduu cumrada uu xirto ilaa uu ka dhammaanayo, tinta uu ka xiirayo ama uu ka gaabinayo, iyo xajka marka uu xirto laga bilaabo ilaa maalinta 10aad acmaashii loogu talagalay ee saddexda waajibka ahayd uu la imaanayo, ramyigii iyo xalqigii iyo tawaafkii, inuu buurtii 7 jeer 7 dhagax ku tuuro iyo inuu tintii xiiro ama uu gaabiyo, tawaafkiina uu la yimaado. Saddexdaa markuu la yimaado wixii ka dambeeya jimaaci waa u xalaal. Jimaacaasi xajka iyo cumradubu faasid bay ku noqdaan, oo cumradu mutlaqanba intuusan ka xalaal noqon haddii uu jimaac sameeyo faasid bay noqotay, cumrada inuu ku soo celiyo ayaa lagu leeyahay. Xajkana ataxallul awal ka hor, wuquufu Carafa ka hor ama kadib, intii aan la gaarin taxallulka koowaade.
Buusan ramyigii iyo xalqigii iyo tawaafkii laba ka mida samayn ee hal uu sameey ama waxbaba uusan ka samayn, hadduu jimaac sameeyo xajkii wuu ka buraya. Sidoo kale mubaasharadii baa iyaduna xaaraan ah. Nikaaxii inuu guursado ama uu waxguuriyo ayaa xaaraan oo aan ansaxayn. Ugaarsigii duurka laga soo ugaarsanaya ayaa loo diidaya inuu jaro dhirta ku taalla xaramka Maka iyo xaramka Madiinaba dhirta ku taalla inuu jaro waa xaaraan oo ma bannaa. 12-ka shay baa xaaraanka ah. Marka ninka ragga ahi dharkii caadiga ah ma xihan karo, madaxii ma dabooli karo, kabihii xirnaam looma oggola. Haweenta iyada wejiga inay daboosho unbaa loo diiday iyo galoofiskii inay xirato, dharkeeda kaloo caadiga ayay xiranaysaa. Udgoonkii looma oggola labadaba, tintii inay jaraan ama ciddiyaha ay jaraan looma oggola, jimaaca iyo wixii la xiriira looma oggola, guurkii labadaba looma oggola, ugaarsigii iyo dhirtii in la jaro looma oggola. Waxyaalahaas buu qofka xaajiga iska ilaalinaya. Khulaasadii marka intaas weeyaan baan isleeyahay. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.